Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in degmada Sheekh ay ka aradan tahay baahiyaha waxbarasho. Waxaanu sheegay degmadaasi oo hore u ahayd meelihii hormoodka u ahaa aqoonta Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay inay u baahan tahay gurmad waxbarasho oo lagu kobcinayo aqoonteeda. Xildhibaanka oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Tan iyo colonial educationkii, tacliintii mustacmaradda, ayay hogaaminaysay gobollada waqooyi, iyada iyo, maxaan ku dhahaa, Camuud. Laakiin maanta faraq weyn baa u dhexeeya Camuud iyo Shiikh. Waxaynu maanta u baahan nahay in wixiina dhaafay la kabo. Waxaa ku yaalla dugsigii SOS, waxaa ku yaalla Tronovo oo ah saacaddii dhakhtarka, waxaa ku yaalla secondary-yo boarding iyo day-ba leh. Laakiin waxaasoo dhan maanta horyaalka jaamacadda inay maanta iyadu noqotaabe Hargeyso caasimadii iyadaa tacliinta uga horreysa, maanta inay daba socoto Shiikh, waxaan islaa waa la gaari karaa, laakiin ismaan lahayn waa la dhaafi karaa. Dibudhac weyn baa halkaa aan ka eegaya marka loo eego jaamacadihii oo idiin dhaafay gobollada oo dhan. Jaamacadda madaxweynuhu uu dhagax dhigay, odayga carabka ee reer Kuwaitna ballan buu qaaday, contribution badanna waxa weeye in dadku ay u geystaan gacan iyo adduun labadaba ayaa loo baahan yahay. Foundationkuna uu bilaabmo oo waxaan bilownayn cidna dee ma caawinayso. Xogagta aan ilaa hadda hayo, xukuumaddu waxay bixisay qadarkay ku tala gashay. Qaybtii hore way bixisay, qaybta dambena dee diyaar bay la tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaa idinku hormood uga noqotaan ku dhaqaaqeeda. Waxa weeye Cabdillaahi Jaac Yuusuf iyo raggii odayaasha ah ee macallimiinta ahaan jiray maanta ugu waaweyn taariikhda Shiikh. Haddii la yidhaho maxay Shiikh qayb u heshay, Shiikh tacliin iyo aqoon ayay hagaysay oo hogaaminaysay. Dadka kale wuu ka noolaan karaa, laakiin dad baa biyo ka noolaan karin, dad baan wax kale ka noolaan karin. Shiikh aqoon iyo tacliin kama noolaan karto. Waxaan jeclay mar hadday sidaa tahay in loo degdego oo guntiga, maxaan ku dhahaa, dhiisha laga dhigo. Dhawaaqyo yaryar oo soo gaargaarayo oo ah ama kontaragyadeeda ama guddiyadeeda iyo wax la mid ah. Shiikh laba looma yaqaana, Shiikh Shiikh baa loo yaqaanaa. Shiikh midnimaa laga rabaa, waxaa laga rabaa qaybqaybsanaan la'aan. Waxaan jecelahay sanadka 2020-ka oo aynu bilowgiisii ku jirno jaamacaddaasi inay bilaa u horeeya, maxaan ku dhahaa, foundationkeeda la taago. Ciddii waliba waa idiin diyaar, laakiin dadka kale wax sheegi maayaan, idinkii idin sheegin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.